Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qayb lixaadle ka qaadatay, dhaqaalo badanna ku bixisay sidii ciyaaraha dalku ay u noqon lahaayeen qaar joogta ah. 30-kaa sane iyo Somaliland waxa ay soo martay maraaxil kala duwan. Waxaanu eegi doonaa xilligii burburka laga soo kabanayay, ciyaartooygii iyo mas-uuliyiintii xilligaasi ka mid ahaa ciyaartooygii ciyaarayay kubadda amaba u soo joogay xaaladii dhabta ahayd ee xilligaasi jirtay.
Somaliland waxaa la sheegaa ciyaaruhu inay ka bilaabmeen waqtigii Somaliland Protectorate ay ahayd ee Ingiriisku gumaysanayey, waqtigaasoo la sheego dad reer Somaliland ah oo Cadan joogay oo waqtigaa Cadan tegey oo ciyaaraha soo bartay inay dalka dib ugu soo noqdeen oo ay ciyaarihii dalka Somaliland keeneen. Waxaa kow ka ahaa Xaaji Cabdi Siciid nin laydhaa oo reer Togdheer ahaa ayaa la sheegaa inuu kubadda cagta dalkan uu keenay. Waxaa lagu tilmaamaa 1952-kii inay ahayd. Dadkii waktiga dhallinyarada ahaa ee ciyaaraha ka qayb qaatay waxa ay laba jeer u tageen ciyaar saaxiibtinimo inay kasoo ciyaaraan magaalada Cadan ee dalka Yaman. Runtii waxa ay ka tirsanaayeen gobollada dalka, Hargeysa iyo Burco ayaa xudun u ahayd. Dadka waxaa ka mid ahaa Injineer Cali Jirde, Allah u naxariistee, Caydiid Yaasiin baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdi Shiil nin la yidhaha baa ka mid ahaa. Dhammaantood 15 nin bay ahaayeen. Maanta way wada mootan yihin. Waxaa ka nool Suleex nin la yidhaha oo golaha guurtida ka mid ah oo reer Boorama. Waktigaas ay ciyaaruhu kasoo bilaabmeen Somaliland. Waktigii midowgii Soomaaliya iyo Somaliland, runtii ciyaaraha xuduntoodu waxay ahayd Muqdisho, awooddooda u badan naadiyada heerka koowaad halkaasay ahaayeen, ciyaaryahanada wanaagsan halkaasay tegayeen. Runtii dadkeennu waxay heleen un fursad ah inay magaca gobollada ku ciyaaraan, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed. Gobolka Awdal iyo gobolka Soolna waxay ahaayeen 96-kii wixii ka dambeeyey. Soolna waxay ka tirsaneed markii hore gobolka Togdheer, Awdalna waxay ka tirsaneed gobolka Waqooyi Galbeed. Markii madax banaanida Somaliland lala soo noqday, dalku aad buu u burbursanaa, dadkuna waxay ahaayeen dad qaxootiya ka soo noqday. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa oo ciyaaraha dalka ka bilaabay dhalinyarada isxilqaantay oo ahaa dadkii waktigii hore ciyaaraha gobollada waktigii Soomaaliya u ciyaari jiray gobolladan. Hadday noqoto magaalada Hargeysa, waxaa ka bilaabay ciyaaryahanadii Waqooyi Galbeed u ciyaari jiray. Qaarkood kooxa ha samaystaan, qaarkood garsoor ha noqdaan, qaarkood maamul ha noqdaan. Gobolka Togdheer sidaasoo kale, Saaxil sidaasoo kale, Awdal sidaasoo kale. Nimankaas waxay noqdeen niman volunteer ah oo ciyaaraha hadhiya habeen u taagan. Waxa uu wehelinayey duruufo adag oo ah inaanay garoomadii diyaarsanayn, waxa uu wehelinayey inaanay agabkii ciyaaraha haysan, waxa uu wehelinayey in aanay xirfadihii garsoorka iyo lahayn, waxa uu wehelinayay inaanay wax beer dhiyama ama dhaqaale ay ku qaataan aanu jirin. Duruuftaasoo adagoo jirta haddana way u dhabar adeegeen ciyaaraha dalka Somaliland. Markii wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha oo ka mid ahayd wasaaradda waxbarashada la aasaasay 1991-kii, dhalinyaradaasi waxay isku dayeen inay miisas iyo kuraasi ka soo qaadaan guryahooda oo ay xafiisyada fadhiistaan iyagoo aan wax mushahara qaadan. Dadka waxaa ka mid ahaa oo hormood uu ahaa ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Omar oo maanta jooga. Waxaa ka mid ahaa Sacad Maxamed Shire oo isagu ku bilaabay inuu kooxaha u ciyaaro, isagoo oo shabaga iyo kubadahaba soo qaadi jiray. Markii dambe laakiin ay ka maarsin weyday inuu garsoorka noqdo iyo maamulka inuu noqdo. Yuusuf Kacaan ninka la yidhaha baa ka mid a, ninkii Xukuntuur la odhan jiray baa ka mid a, dhalinyaro badan oo waktigaa ciyaarihii hore kusoo jiri jiray. Jiir Cali Madoobe ninka la yidhaha maanta xisbiga UCID ku jiraa ka mid a, Maxamed Axmed Ismaaciil Shakuur baa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhaha Faysal Muuse Ildab, waxaa ka mid ah, Allah mustacaan, Weli Axmed Xaawo ninka la yidhaha. Many many ma tirin karo. Sabaa Deeq Cabdullaahi Sabab baa ka mid a. Dhinaca kubadda kolayga iyagana Maxamuud Jaamac Warfaan ninka la yidhaha wadka ka mid a, Cabdilaahi Xuseen Cige, Cabdilaahi Carablow ninka la yidhaha baa ka mid a. Dadkaasi waxay garteen inay ciyaarihii ay ka midka ahaan jireen ay nooleeyaan.